Magacaygu waa Faransi Saciid Maxamed Kooban Heegan. Waxaan deganay degmada Baardheere. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu soo rogmaday daadad fara badan. Muddo 7 beri ah guryaha isaga jirnaa, waxaan haysan male. Maanta magaalada markaan soo aaday, waxaa ilmaha dabka u saaray anoo haysanin yaa hadda biyaha dhex marayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye ilmihiina wax shaqo haayaan malaha, guriga isaga jiraan, badihiyaa laga celcelinayaa, dhibaato badan, dad walaala ii joogo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan hadda magaalada usoo aaday inaan kiilo sokor meelahaas ka jeensado, waxaan haayana malaha. Marka ummadda islaamka iyo ummadda kaleba waxaan ka codsanaynaa in samafal naloo soo gaaro, anagoo weliba kusii go'doonsan xaafadda Kurmaan oo siiba bohoshii aan doonta xataa iska bixin lahaa. Wiilasha nala duwaa warbixinta oo maanta na soo gaaray, aada u mahadsan yihiin wiilasha wariyaasha oo noo imaaday, warbixinta naga duubaayo, warkeena meel kasta gaarsiinaya. Ku qanacsannahay haddii Ilaahay dhaho, insha Allahu tacaala waa ku qanacsannahay dhamaantankayna soo gaareen oo idaacadda naga duubtay, dhibaatadana haysata xanuunkeeda ay nagu soo gurmadeen. Aad iyo aadaan wiilasha ugu mahad celinaynaa.